Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii Maaraj 2015-ka, waxaanu halkan qada sharaf ugu sameynay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, sida aad u taqaanaan ah guddoomiyaha ama jagada ninka u sharaxan xisbiga UCID ahaan jirayna, runtii Citibank Group bankiga laydha kasoo maray, meelo badan ka qabtay caalamka oo dhanba, isagoo ahaa jagada ka haystay CEO sida loo yaqaano ama chief of executive. Halkan runtii waxaanu maanta u kuurgalaynaa amaan ka wareysanaa Jamaal aqoon ku saabsan oo khibradu u leeyahay xagga xawaaladaha Soomaalida ama geeska Bariga Africaba sidaynu naqaano, remittance waxa la yidhaahdo ama sida mobile money oo kale dadku yaqaanaan ama digital currency, isagoo arrintaa ku dhex jira ama uu research ka sameynayo Sacad Maxamed Qodhan, walaalkay halkan la fadhiya, oo gaar ahaan ah nin wax ka bar ardayda wax ka barata dalkan Britain, gaar ahaan jaamacadda la yidhaahdo Kingston University ka wada PhD. Marka researchkiisa ayaa waxaa ku saabsan remittance ama xawaaladaha iyo siday runtii u ikhtiraacaan ama u kordhiyaan dhaqaalaha Soomaaliya ama Somalilandba. Kusoo dhawow, Sacad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamaal, marka hore waad mahadsantay.
Adigaad ku salaamay.
Jamaal Cali Xuseen, waxaan farxad yeelan maanta kuraysto oon research questions kaa weydiiyo arrimo ku saabsan research aan ka wadno waxyaalahan remittance iyo xawaalada siday u saameyso dhaqaalaha dalkeena Somaliland. Marka waxaan su-aalaha soo diyaariyay 10 su-aalood oo ah bal inaan eegno hypothesis baan taskaraynayna bal saameyntii dalka ku leedahay. Jamaal Cali Xuseen, si aad ogtihiinba dee waa banking expert, waxyaalahan financeka ku xeel dheer iyo economiga. Marka interviewgaagu wuxuu qeyb weyn ka qaadanaya researchkan. Survey iyo questione badanna waanu dirnay runtii. Bal adaan kugu horreysiinaya, waxaan ku weydiin lahaa xawaaladu siday u saameeyaan dhaqaalaheena dalka? How does remittance affect our economy?
Bismi illahi raxmaan raxiim. It's my pleasure inaan maanta ka hadalno xawaaladaha ama remittanceska businessyada. Sacad, aad baad mahadsan tahay. Researchkan aad wadid ee paperka ee aad ku diyaarinayso PhD dana waan kugu hambalyeynaya runtii. Dhalinyaro aqoon-yahana soo kacaya oo runtii aqoonta intaa leeg soo dadaalaya, waan kugu hambalyeynaya marka ugu horeysa. Marka ku xigta, xawaaladuhu horta waad ogtana waa lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland. Haddaynu ka hadlayna statistics kuwa ugu dambeeyay anigu aan arkay, waxaa la yidhaha xawaaladuhu lacag ku dhow ilaa $1 billion ee dalka loo diraa sanadkii. Hadday noqonayso dhinaca Somaliland ilaa 400 milyan oo dollar, Soomaalida kalena ilaa 600 milyan approximately ama estimate inta marka la eegayo inta la yidhahdo. Marka waad ogtiin oo markaa biilasha iyo xawaalad dadka dee noloshooda dadkiinan lafdhabarta u ah ee qurbaha ayaa laga dira. Ma nihin dalka quraata ee inagu dadkooda iyagu dhoofiya ee dadkooda usoo shaqeeyaan. Human resources baa la dhahdaa, waa human resourceski xagga dadka kale macdanta iyo ka dhoofinayaan ee ka doolanayaan gaasta iyo shidaalka ee inagu dad dhoofinaa oo dadkiiba lacag soo shaqeeya. Marka human resourcekuna waxaa waxa ugu muhiimsan. Iminka dalka Philippine oo ku dhow oo kaleeto, lacag markii ugu dambeysay aniga aan dee bankinka aan eegay, lacag $60 bilyan ku dhow ay dadkooda u diraan dadkooda oo xawaaladooda, xagga inaga 1 billion ay tahay oo $60 bilyan. Marka dalka quraata ma nihine, dadkooda dee waxuu dara Afrikaanka iyo wadamada kale, Carabta iyo wadamada Asiaba dadkooda waxay u diraan. Marka inaga waxaa jirtaa laba dhowr siyood buu siiyamaayo. Kow, wuxuu u saameynayaa dhaqaalihii oo dadkii bilashii loo diraayo, oo de dadkii badankoodii aanay shaqooyin jirin, economiguna uu ku xidhan yahay, lafdhabarta u yahay. Marka hadday tahay waa number one waxa dibadda laga soo diro ama dadka laga helo. Nacam, dalku xoolaha ayaa ugu badan. Xoolaha intaynu lacagtaynu ka helno lacag ka badan aynu xawaaladaha dalka u dhoofiyaa. Taasi waa koowaad. Ta labaad waxa weeyaan waddanka banking system ma jiro oo xagga banking systemka. Marka maadaama aan banking systemki aana jirin, xawaaladaha ayaa u ah baanan dadkii. Marka taasna role weyn bay ka ciyaaraan labadaaba, marankii lacagta dadkii loo sii marinayay iyo oo banking system oo ah. Generally financial institutionsku caalamku waxaa la waddan walba dhaqaalihiisa approximately 25 to 30% of the GDP waddanku wuxuu ku base garaysan yahay financial sectorka. Financial sectorka oo noqonaya bankingki, Insurance companieski, xawaaladihii, all kinds of maaragtay stock marketkii, wixii oo dhan oo noqonayo.
Stock marketka, ha,
Marka the 30% of the GDP waddan kasta waad garan karaysaa qiimaha uu leeyahay.
Qiimo leeyahay, sax wey.
Marka su-aashaasi si su-aalahaaga aanan dee sheeko dheer u gelin ay noqonaysa.
Waad mahadsantay, Jamaal. Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waan u malaynaya wax ka yara taabatay oo ah GDP-ga roolka ay xawaaladeenu ka ciyaaraan. Waad sheegtay 30%. Runtii globally lacagta la diraa waxaa lagu qiyaasay 600 oo milyan, sidaadba taabatay, globally oo dhan wadamada.
600 oo bilyan.
Billion, 600 billion bay latest figurekii World Banku sheegayaa.
Billion
Marka GDP-ga Ethiopia oo kale 300 buu imika marayay. Maxay kula tahay GDP-geena? Waanad ila taabatay, iyo roolka xawaaladaha udhexeeya muxuu noqon karaa?
Waa isku mid, almost close to 1%. Waxaan odhan karayaa 80% of the GDP waddanka, ma 80% yaan odhani, sorry, 80% waa marka Soomaaliya o dhan la isku qaadayo. Somaliland soo qaad. Somaliland GDP geeda dee sidaad ogtahay weli statistic numbers iyo fikraad cadcad ma jiraan.
Data ma hayn, sax.
Laakiin waa ilaa close to 1.5 billion to 2 billion estimate ahaan. So dad populationka dadka haddaad soo qaadid oo tiro qof walba $300 ama $400 buu sameeya. Markaad isku dhufatid ayaa rough calculation oo waxay yidhahdaan back of the envelope calculation ayuu noqonaya approximately $1.5 billion. Haddii xawaaladaheennii intii Somaliland sectorkeedii uu yahay ilaa $400 million, waxaa laga yaaba 30% of the GDP
comes from remittance.
comes from Outside remittances.
Sax wey. That's good. And su-aasha saddexaad waxa weeye xawaaladaha, does remittance reduce poverty? And relationshipka u dhexeeya povertyga iyo xawaaladaha, maxay kula tahay, roolkee bay ka ciyaaraan? May reduce gareeyaan?
Maye, xawaaladuhu role weyn bay ka ciyaaraan xagga maxaa yeelay povertyga oo dee dadkiiba caawimo la siinaya, lacagtiiba la diraya, dadkii opportunity baa la siinaya, dadka qaar baa business ku samaysta lacagtan la diraayo, dadka qaar baa lacag la amaahaya. Anagu beri qolooyin baanu lacag amaahaynay anagoo shaksiyaada. Haddaana lacagta meel aan u marana aanay jirin, dee dadkaa maanan amaahin karne. Dadkaasina business may bilaabin kareen, dadkaas cid may shaqaalayn kareen, dadkaasi familiyadooda povertygoodii hoos umay sii dhigi kareen. Marka there is a strong correlation between the povertyga iyo xawaaladaha, remittances.
And Waa sax wey. Su-aasheena kale inuu gudubno iyaduna ah, what will be the effect on recipient economy by closure of remittance companies bank accounts? Saad la socoto, baryahan dambeba bangiyo badan oo Californian banki ay ka mid yihiin, Australian bankiyo baa bangiyo ka xidhay xawaaladaha inay isticmaalaan dee bank as a holding company, waayo bangiyadan xawaaladuhu ma laha as a bank, uma register garaysnaa Europeanka iyo North Americanka.
Iyo Americanka.
Marka waxay isticmaalaan another bank bay as a holding bank u isticmaalaan. Australia oo kale imika, for example, waxaabay ka dhigtay they gone far oo waxay dhahaan waa underground banking. Marka waxay dhahaan waa illegal. Marka bangiyadan la xidhayaa ee laga xidhay xawaaladahan laga xidhay bank accountkii, saameynteebay ku leedahay recipient economy, dhaqaalaheena, maadaama aynu sheegnay 30% inay GDP ga ciyaarayso?
Wallahi horta xawaalada waxa ka dhexeeya de xawaaladahani waa runtahay oo waa correspondent bank relationship bay la leeyihiin banka. Waxaan la yidhahda corresponding banking relationship, oo marka iyagu de bank maaha oo de bank kale sii isticmaalayaan. Haddii aanay bankaa isla sii isticmaali karayna, businesskoodu ma soconayo, waa completely u istaagaya. Hadduu businesskaas istaagana, Dhaqaalihii waddanka ayaa hoos u dhacaya.
Dhaqaalihii.
Dhaqaalihii waddanku hadduu hoos u dhaco, povertyga baa sare u kacaysa. Povertygu hadday sare u kacdo, nabadgelyo darra ayaa dhacaysa. Nabadgelyo darra hadday dhacdana, waxaa kusoo hoos gabanaya waxyaalahan kaleeto extremismka iyo magaranaysa kaleeto ee nabadgelyo darrada caalamka ku keenaya. Marka benefit bay u tahay in westku ama wadamada westku ay si ay u extremismka hoos ugu dhigaan, waa inaanay xawaaladaha xidhin. Haddii kale dadka cunihii baa istaagaya, dad kalaa meelo kale u soo adeegsanaya, extremismka cirka ku
Sax wey. Waxaa jirta taana, waxaa kaloo jirta qolo research ku samaysay Nigeria remittanceska tagta iyo economygooda, ayaa waxay findingkoodii ka mid ahaa ama waxyaalaha ay heleen in ay samayso ama create garayso waxa la idhaha work shy attitude. For example, dadkii reeraha xawaaladaha lahaa, although educationkooda iyo levelkooda kor u kaco, haddana dadkoodu ma shaqo tagaan compared to family aan helin.
Arrintaas sidee bay Somaliland ka tahay? Miyay kula tahay xawaaladu inay dadkan lacagaha helaya ee reeraha loo diraa inay abuurtay dhalinyaradoodii ama faamiliyadii inaanay shaqo tegin,
Horta niyo waa runta.
creative ama innovative aanay
Horta niyow, adduunka wax kasta oo la sameeya, Soomaalida waata tirahda nimco walaba nusqaan leh. Disadvantage buu leeyahay wax kastoo la sameeya. Advantageku hadduu badan yahay, small disadvantage ayuu leeyahay. Small disadvantage-ka ay leedahay xawaaladuhu, marka aad ka hadli doontid, marka the benefitska oo dhan ka hadashid, small disadvantage-ka wuxuu noqonaya ayaad ka hadli doontid in xawaaladaha dadka dee loo soo dira ay isdhigtaan oo aanay marka creative noqon, oo aanay shaqo tegin, oo aan pressure haysan nolosha, marka completely isdhigtaan, taasoo markaa second generation iyo generation iyo isu abuurta iyo dadka expectationka dadka qurbaha laga haysto oo mar walba la doonayo in lacag dad qurbaha ka timaadeen aad lacag keentid. Dad keeni weyda, reerkiina waa kugu xanaaqaya, walaalada waa kugu xanaaqaya, dadkii reerkiina dhan baa kugu xanaaqaya. They expecting in qurbaha lacag laga soo daldalo. Marka iyaga laftirkooda wax creative ah oo samayn maayaan oo shaqayn maayaan. That's a disadvantage, laakiin marka loo eego benefitka ay leedahay ayaa ka ballaaran kan maaragtay disadvantage.
Sax wey. Another research kaloo aan iyadana yaro eegnay baa wuxuu sheegayaa in oo disadvantage ku eeg baa wuxuu sheegayaa in faamiliyadan lacagaha loo diraa, horta dadku waxay moodaan dadkan lacagaha soo diray inay soo xaadhayaan. Marka waxaa la baaray bal dadku say u isticmaalaan householdka, family walba siduu lacagtan u isticmaalo. For example, waxaa laga helay household consumption, reeraha qaar waxay u isticmaalaan guriga waxay uga baahan yihiin, qaar utilityga biilasha, qaar waxay u isticmaalaan investment oo kale geliyaan, qaar waxay u isticmaalaan leisure, qaar education, qaar traveling abroad. Inagoo kale tahriib baa loo isticmaalaababa la odhan karaa. Qaadna waan ku qoray meesha. Marka what percentage baad u malaynaysaa lixdaa qodob aanu sheegnay, qaadka, tahriibta, educationka, leisureka ama investmentka, ayay xawaaladeena ku baxdaa?
Investment kuu yaraanaya, sababta waxa dadka loo diraa, family loo diraa, waa wax yar. Percentageka investmentku no more than 10% oo ma arkaan inuu yahay. Waxaan odhan karayaa 60% wuxuu ku baxaa waxyaalaha necessity-ga ah ee cuntada, kirada, rentka iyo utility-ga. Ayaan odhan.
Hierarchy of needs.
Ha, high ranking of needs ayuu noqon karaya. 20% waxaa laga yaabaa inay ku baxaan waxaan kale ee leisureka ah ee ama travelka ama maxay ahayday qaadka. Those are the maaragtay leisureka ayuu noqonaya.
Sax wey.
Marka inta kalena waxay noqonaysaa un dhinacan kaleeta ee investmentka iyo waxaas, laakiin more than 60% waan odhan karaya waxaa necessity-ga ah ay inta badan ku sababta dadka waxaa loo diray waa wax yarba. Qof familygooda intaa ay haystaan wax leisure ka badan cidna u diri marayso, laakiin kuwa percentagekaasi yara badanaya waxay noqonaysaa kuwa iyagu already income kale meel kale kasoo gala ama shaqooyin haysta ee iyagu lacagtan kale ee dibadda looga soo diro u isticmaalay as a supplemental ama lacag dheeraada oo iyaga soo gasho.
Sax wey. Very good. Waxaa jira iyadana imika waxa la yidhaahdo methods of payments, kan lacagaha la isticmaalo. For example, Kenya oo kale, meelahaad kasoo shaqayn jirtay markaad Citibank ku shaqaynaysay, inay isticmaalaan M-Pesa wax la yidhaahdo oo dee figure badan baa, data badan baa laga hayaa. Dalkeena maxaad umalanaysaa, what percentage baa lacagta loo isticmaalaa mobile money iyo cash iyo bank account?
Ah, Zaad bay inaga yidhahdaan dhinaceena.
Bank account ma jiro, marka Zaad bay inaga yidhahdaan dhinaceena. Marka Zaadkaa iyo cash, bal labadaa isbarbardhig, keebaa badan futureka? Maxaad u aragtaa?
Imika waxaan u arkaa, haddaan ku idhaahdo, waxaan odhan karayaa 50-50 baan odhan karayaa today: 50% mobile money, Zaad, 50% cash. Laakiin waxaan arkaa potentially inay gaari karayso up to 80% mobile money, Zaadku noqdo. Ya weliba waxaa keenaya inaga xagga bank, financial institutions ban inaan lahayn. Waxaan kugu darayaa, waxaa jirta imika xawaaladaha lacagta lagu estimate gareeyay magaalada Hargeysa keliya, inta dhinaca 300 milyan baa la yidhahda xawaaladaha deposit ayaa yaalla baa la yidhahdaa. Waxaa jirta lacagtaa waxaa ka badan lacagta barkimooyinka iyo baalaha ku hoos jirta ee aan unbanked money la yidhahdo. Adduunka caalamkaba way ka jirtaa, oo imika wadamada aan joogay ee Kenya iyo Tanzania iyo wadamada kaleeto waxaa la estimate garayn jiray oo la odhan jiray only 20% of the money ayaa banking systemka ku jirta, 80% way maqantay baa la odhan jiray. Marka inaguna waan kasii yarnahay taa.
Gebigeeda.
Marka the more aynu banking systemka la dhiso, the more lacagtu ay soo badato oo ay banking systemka soo gasho, lacagti baa shaqaynaysa oo habeenkii oo dhan shaqaynaysa, dadka u shaqaynaysa. Iminka lacagta $300 milyan inaan ka faa'iidaysan weeyaan, oo aan haddaynu bank leenahay, baanankaa la dhigi lahaa, adinka iyobaa mashruuc la iman lahaa, ama habaa la idin siin lahaa 30 milyan, 50 milyan, 40 milyan, intaasoo shaqaa la bilaa, shaqa abuuris, job creation baa la sameyn lahaa, oo waxyaalaha bankinku ay faa'iidooyinka Facilitate gareeyaan.
Facilitate gareeyaan. Sax, thank you, waad mahadsantay. Taasina waxay nagu lead garaynaysaa su-aasheena sideedaad oo ah, waana taabato runtii, su-aaluhu saasay isu dabagelayaan. Ma jiraan financial institutions ama banks haddii la keeno baa la yidhi ay su-aashu tahay, saameyntee bay ku yeelanaysaa remittance serviceska, maadaama ay iyagu imika matelayaan, ay substitute u yihiin as a bank ay matelayaan? Haddii bank dalkeenu yeesho, inu dee keeno bangiyo ama la furo, maxaa ku dhacaya xawaaladihii? Maxay kula tahay?
Waxba kolley wax badan gaari maayaan. Waxaa laga yaabaa waxoogaa depositka imika lacagta u taala siday uga faa'idaystaan aanu garan maayo, sababta laftirkooda amaahamo badan ma bixiyaan ya. Laakiin lacagtii remittance ay soo dirayeen waa transaction way oriented weeyaan xawaaladuhu. Laakiin marka bank uu yimaado, dee waad garanaysaa, financial institutions wax badan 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 oo aan imika la samayn baa jira, oo ah baananku mararka qaar waxa weeyaan creative way deals bay keenaan, business strategy bay keenaan, structures bay keenaan, businessyaday caawiyaan. Baananka businessyadaasi haddii aanay haysan bankers caawinayo oo intaasoo kolba marka investment u baahdan, lacag intaasoo u baahannahay keenaya oo isu keenayo dadkii lacagta haystay iyo dee baalkii, mararka qaar waa deal makers, corporate finance, capital markets bay keenayaan, mararka qaar waa loans caadiya bixinaya. Waxaasoo dhan baa imika inaga maqan. Marka qaybtan transactionka un bay de iyagu sameeyaan ee kaliya intay lacagta la diraya, halka laga diraya, halka la geenaya. Xawaaladu businesskooda ugu weyn waa kaa, kaana wax badan dhaawac dee ma gaadhayo, oo dadka weli xawaalada way isticmaalayaan, laakiin banking systemkii baa weynaanayo, lacagta waa badanaysa, lacagta baananka lagu soo xareeyaa fara badanaysa xataa. Marka Dhaqaali sii baday.
Dhaqaali baaba sii badanaya.
Marka dadka nimanka xawaaladaha la laftirkooda de markaa baanan iyo laftirkooda ayay u korayaan iyagoo xawaaladiina laba, haddana xawaaladii banking bankoodii hoos geli karaysa.
Sax wey.
Marka waxa weeyaan way sii fiicnaynaysaa.
Sax wey. Waxaan u gudubnay haddana su-aashii sagaalaad oo ah, iyaduna way nagu lead garaysay, taasina oo ah haddii markaa bangiyadii ay yimaadaan, xawaaladiina ay jiraan saad sheegtay, what will be the cost difference, costka xawaaladaha iyo remittanceska? Adduunyada waxaa badanaa la yidhahdaa dadku waxay xawaalada ku doonayaan waa efficient, waa quick, waa markaba qofku uu helayaa.
Laakiin waa cost, waa very costly.
Waa very halka bangiyadu ay ka rabaan waxyaalo badan, documentation badan, this and that. Markaa ka waran, maxay kula tahay labadaa costkeebaa badan doona?
Eegada, marka transactionka laga eegayo, marka dee horta banking markay noqdaan xawaaladu, regulationskooda badanaya, waa la regulate garaynaya. That regulationna cost ayuu keenaya, laakiin iyaga wuxuu u keenayaa hadhow toole security fiican iyo iyaga oo transactionkoodii si wanaagsan dee la soconayo oo eegayo oo kalba maartay ka fikirayo. Marka hadday per transaction cost noqoto, iminka kasoo qaad anigu markaan banka joognay oo kaleeto, marka aanu wire transfer dirayno, wire transferka de 2% iyo 3% lagama qaadi iyo 4% lagama qaadi jiro, way below, in yar ka yar ayaa laga qaadi jiray. Xawaaladu laakiin waad ogtoo 4% bay qaataan.
Boqolkiiba, ha.
Boqolkiiba qaadanaya, but that's a lot of money. Marka xawaaladu lacag badan bay ku charge gareeyaan dadka.
Marka hadday yimaadaan waaba yaraanaysaa.
Costkooda Way yaraanaysa dadka Competitive bay noqonaya.
Competitive.
Competitionkii baa badanaya.
Badanaya.
Dadka marka customerski way ka faa'iidayaan. Kuwan kale xawaaladuna laftirkooda de businessyo kaleeto Ayuu sii dilacsanayaan oo lacagtii halkan ka samayn jireen meelo kale kasii samaynaya, oo banking structure baa sare u kacaya, serviceska baa sare u kacaya, Oo waxaa laga yaaba imika marka businessyadii ama aha in keena lacagtooda ay isticmaalaan, lacagtii depositka taalay ee jiiftay in laga shaqaysiiyo, oo ama ha ay bixiyaan ama ha lacag badan ay ka helaan, millions of dollars oo deals fara badan.
ayay sameeyaan. Sax wey.
Marka imika halkan waxa weeyaan high cost waxay u tahay transactionkii baa yar. Transactionku markuu yar yahay iyo markuu badan yahay wuxuu waqti buu qaataa. Haddaan 200 milyan transfer garanayo iyo haddaan dee ma garanaysa ayay $20 ama $200 transfer garanayo, almost waa de isku dhadhawaanaya, inkastoo xagga security-ga Iyo documentationka loo baahan yahay ay kala different tahay. Marka xawaaladuhu survivalkooda wuu yaraanaya in the future. Marka khasab bay ku tahay laftirkooda inay u develop garoobaan oo ay noqdaan baanan si ay u security u yeeshaan. Haddii kaleeto sidan ku socon maysa, dunidu way isbedelaysaa. Imika waa xawaalad timely loo baahnaa bay ahayd, laakiin waa very compliance perspective marka la eegayo, waa very high risk.
High risk, sax.
High risk account weeyaan.
To maintain.
Ay banka risk u arkaan oo haddii hebel hebel oo baananku waxay ka baqanayaan waxaan la yidhahda franchise risk ama magacooda ay ilaalinayaan. Marka haddii franchise riskuna waa waxa ugu weyn ee baananku ay ka baqaan, magaca ayaa la ilaaliya, maaha lacag la lose gareeyo.
Brand, brand.
Brand, magaca la ilaaliyo. Marka haddii la yidhaha hebel hebel oo intaasoo ayay lacag halkaa lagu transfer garay qalad ah oo ay newska sameeyaan, that's what they don't want baananku. Marka accountka lacagta ka sameeyaan ee xawaaladda, costka kaga iman karaya, potential risk ayaa ka badan.
Ayaa ka badan.
Taas waa aanay u doonayn. Ah, laakiin imika oo kaleeto waa timely, waa wax the temporary ah. Marka xawaaladuhu waa inay Xawaaladuhu waa inay fahmaan laftirkooda inaanay survive garoobeynin, waa inay isu bedelaan baanan oo dadkeenu ay isu tagaan oo baanan samaystaan.
Wayna soo waday intii loo baahnaa. Way Waan fahmay taa inay xawaaladu markaa adaptable noqdaan oo ay la qabsadaan futureka.
Qabsadaan, kolba Exactly.
Su-aal kale halkaa kasoo baxda oo ah badanaa bangiyadu waxay ku nool yihiin, sidaad ba taabatay, depositories money. That's the first ay helaan funding ay helaan ugu horeeya ama dee lacagta ay halkay kasoo gasho. Lacagaha markaa waxay u isticmaalaan bangiyadan westernku, investment bay geliyaan, hedge fund waxbay ku manage gareeyaan lacagtii. Waxaad moodaa dalkeena mar haddii aad sheegtay 50-50 in Zaad iyo cash loo bixiyo, inay mobile money ku jirto oo aanay bangiya ku jirin weli. Financial state ma lihin dee institutions. Bal lacagahan ku jira bankinka iyo futurekooda ka waran, lacagahan mobile moneyga ku jira iyo futurekooda ka waran arrintaa.
Kuwaas laftirkooda la regulate gareey doonaya. Dowladaha laftirkoodu inay fahmaan baa la doonaya financial institutionska siday isu bedelayaan, isu develop central bankskooda iyo regulatorskooda inay caalamka financial institutions siduu isu bedelayo ay la jaan qaadaan kolba kolba. Marka technologygu isbedelo, marka business isku bedelo, regulatorskuna waa inay isbedelaan oo ay siday u maamuli lahaayeen oo riskiga khatarta u ilaalin lahaayeen. Ila imika lacagtii depositorska baan ma jiro. Hawaday laakiin saarantahay, waa Zaad. Okay, Zaadkaasi hawada ha.
Hawaday saarantahay, Taasaa.
Ha, sidaad u manage garanaysa? Dowladdii baa tahay, regulatorkii baa tahay, taa baa lagaa sugaya sidaad u manage garanaysa. Imika sidaan ogahay dee baananka wadamadan East Africa, Kenya iyo Tanzania iyo the regulations ay developed ah oo kalba ay bedelaan baa jiro oo ay wadeen. Egda Somaliland iyo Soomaaliya laftirkooda dowladahaasi waa inay dee wax ka soo bartaan siday wadamadan kale u regulate garaynaya oo ay lessons ka soo qaataan ayaa loo baahanya.
u regulate Sax wey. Waa sax wey, waad mahadsantay. Waxaynu usoo galnay final question oo ah iyaduna isbedelo badan baa ku dhacay xawaaladaha since September 11, wixii Maraykanka ku dhacay 2001kii. Waxaa markaa dhacay in regulations badan iyo waxyaalo badan lagu soo kalifay, inay xawaaladihii isbedeleen, in sharciyo badan looga baahday, inay waxyaalo badan soo mareen, in iminkana uu soo baxay wax trend cusub oo mobile money la yidhaahdo. Inagu Zaad baynu u naqaanaa, Nairobina waxay u yaqaanaan M-Pesa. 5 years from now, sidee baad u aragtaa inay waxaan xawaaladu noqon doonto laga bilaabo iminka? Bal xaggaad u aragtaa futureku, where is he hidden?
Anigu waxaan u arkaa horta waxaan mobile banking wuxuu ka bilaabmay Kenya. Caalamka oo dhan haddaad si u eegtid, Safaricom companyga la yidhahdo oo ah telecom company ayaa bilaabay. Safaricom annagaa finance garaynay. Anigu berigaan weliba Kenya aan joogay, dealashii ugu horreeyey ee uu ku noqonayay company City Bank baa ayaa arrange garaysay. Dealashii ugu horreeyey anaa personal ka shaqeeyeyba.
Initial fund.
Anaa initial fundskii ugu horreeyey markii ay noqonayeen anaaba ka shaqeynaya. I was in Kenya xilligaas.
Masha Allah.
Oo banka baan ka shaqeynayay xilligaa. De markii dambena wuxuu noqday company weyn oo markii dambena mobile bankingkan iyo mobile banking waxa ku kalifay dadka Kenyaanka iyo de waxa weye waa technology, waa needska ku kalifay. La soco aad caalamkii inaga waaweynaa ee technologyga cirka marayay weliba mobile banking ma laha.
Ma laha.
Because London ma laha, New York ma laha, meelaha waaweyn ma laha.
London taynu joognaa ma
Sababtaa maad garanaysaa? Riskiga ayaa laga baqanaya, because baananka waxaa la isticmaala waxaa la know your customer. Know your customer Dee ada nin mobile le banking sidaad u ogaan karaysaa? You can You try down.
You can't track down.
Marka regulationkoodu wuxuu noqonayaa iyaga the most challenge. Weli they didn't figure it out and they don't want to get involved. Lakin iyago maxay nagaga fiicnaayeen? Financial institutionkoodii baa horumarsan oo cirka maraya.
Horumarsan,
Baan baa meel walba ku yaala, cid walba account buu leeyahay. It's very easy, it's a very low cost, it's efficient, it's a very, ma garanaysaa? Laakiin innaga necessity baa nagu khasabtay dantii. Waxa wey markaa challenge-ku noqonaya sidii loo regulate garayn lahaa oo know your customer. Waxyaalaha qaarkood imika ay sameynayeen markii anigu aan ka mid ahaa guddi baan ka mid ahaa Central Bank Tanzania lagaga hadlayay arrimaha iyo sida loo regulate garaynayo, oo nimanka baananka madaxda u aba la isugu waday. We were talking about in xataa even kas maxay ahayday transaction limits la sameeyo. Imika Somaliland qudheedu way leedahay, way leeyihiin oo waa la limit karaya oo the more than 10,000, more than $8,000 kama kama diri kartid.
Ma diri Hal mar ha.
Hal mar kama diri kartid, waktina way eegaan. Marka yes, waxyaalaha yaryara hoose ee lacagaha yaryara hoose waa la isugu dirdiri karaya weli, lakin lacagaha waaweyn la isuguma diri karayo, saadka iyo waxaas. Marka waa in regulationka la keenayo aan la jaan qaadno oo wadamada kale challengekii ay galeen jaarka aan nahay in ka faa'iidaysano ayaa muhiima, oo dowladdeena iyo dadkeena iyo inta lasu wada tago sidii loo regulate garayn lahaa inagana usoo saari lahayd banking systemkan lagu fadhiyana Aynu samayno oo wax sababta dadkii baanankii loogu diidan yahay licenka inay qaataan anu garan maayo.
jaarkeena aynu sameyno. Insha Allah. Ma odhan karnaa?
Laakiin waxaan u arkaa, su-aashaada haddaan kusoo noqday ee xawaaladaha sidaad u aragtaa, anu waxaan u arkaa xawaaladu in laga bixi doono at some point Mustaqbalka, sababtaa marka dalku baanan badan uu yeesho, qofka baankiisa isagoo jooga ayaa bank to bank transaction ya.
mustaqbalka.
Baanankiinuna markay corresponding bank la yeeshaan baananka caalamiga ah, calaadul baankaaga adigoo fadhiya computerkaaga ayaa transaction u diraysa bam accountkii hooyada oo baankii hebel hebel oo labada baankna isku xidhan yihiin ayaad u diraysaa, accountkeeda baad ugu shubaysaa toos. That will come xilligeeda, insha Allah.
Sax. Waxaa taabatay in need uu jiro regulations badan dalkeena, wax badan sida dalalka Africa ee aad kasoo shaqaysay aynu u baahan nahay. Markaa ma odhan karnaa xawaaladahan iyo technologyga iyo Zaad iyo waxaabay ku socdaan speed, waxay mature garoobeen
iyagoo aan regulations loo
iyadoo aan regulationkiiba kicin oon gurguurin ayay wixii kale Mature garoobeen, carareen, ma odhan karnaa?
Guurin, ha. Ayaa carareen. Waa la odhan karaya. That's exactly what saasaa dhacday, iyadoo aanba laga fikirin sida waxaan si loo controla ay bam carareen.
Boom.
Marka waynu la daaladhacaynaa kolba waxba la saxaya. Marka waa caalamka o dhan waa sidii baananka beriga bilaameen oo kaleeto.
Sax wey.
Baananku markay bilaameen regulationska horta looma samayn.
Looma samayn.
Mar dambe regulationska loo hagaajiyey.
Sax.
Marka inaguna saas mar ku soconayna, regulationska kolba loo hagaajinaya, marka dambe waa lasla saaxiga la isla keenaya.
Sax wey. Jamaal, aad baad umahadsantahay.
Shukran, shukran, Saad. Aad baad.
Interviewgaaga. Kaasi wuxuu ahaa Jamaal oo kasoo shaqeeyey bangiyo badan oo East Africa, City Bank Caalamkaba.
iyo caalamka. Insha Allah.
Hartford Universityna kasoo baxay. Markaa runtii pleasure bay ahayd inaan wareysano oo researchkan uu nagala qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.